Hi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta badan, soo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Maxaa idiin wadnahay maanta, asxaabteyda qaaliga qaaliga oo jeclahay? Soo dhawaada, like, share, subscribe yaa nagala iloobin. Maanta maxay idiin wadaa Caaisha iyo Fatxi Cadee oo halkana saaxiibteyda adduunka oo jeclahay. Fatxi maanta waxay idiin wadaa qisadeeda, qaybteeda. Horta hordhac waa fiirsateen oo maleynaa. Markaas shah iyo sheeko ma ka dhignaa? Waa kana asxaabteeda, shahna la caba, waa iska sheekaysananaa, shahina waa iska cabeynaa. Markaas Fatxi noo bilow sheekada.
Asalaamu calaykum asxaabta meel walba ay joogtiin.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaan meel walba ay joogtiin waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad.
Aamiin.
Asxaabteen waxaan leenahay aad aniga Caisho waana jecelnahay.
Waan idin xiisnaa mar walba.
waana Xiisnay mar walba. Maasha Allah, sida noogu xiran tihiin waxaan leenahay walaalahayna qaaliga ah, soo dhawaada. Inkastoo codkayga gaaban yahay la yaabay.
Haa, kor u hadal Fatxi, meesha kugu aragto.
Asxaabteeda waxaan leeyahay waxaan ii wada afirinaysin, waxaa u maleeyaa Waxaa suganaysin dhammaantiin.
Haye. Shaqasidaada oo dhammaystiranay.
Waa iga codsateen, maasha Allah, anigana inaan ii sheega aan caawa iigu talagalay.
Wayna idinka ballan qaadi maano asxaabay, ballanta kama baxdo sideedaba.
Laakiin horta ko wuxuu Ilaahay qoray lama gafaayo.
Haa, lama ka foy taasa.
Waayo ma waxaan ii qorneed inaan bishaan ii sheego, meeqa bil ka hor aan iga ballan qaaday.
Mar hore ay ahayd, laakiin dhib ma laha.
Marka waxaan ii leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada.
Haye.
Marka qisadeeda haddaan ii bilaabo.
Haye, codkaagana aada u gaaban.
Awalan asalaamu calaykum. Waxaan ii leeyahay qisadeeda qaybteeda labaad. Tii hordhac waa aragteen. Ninka markuu aniga naagta wuu guursaday horta.
Kor u hadal Fatxi, codkaaga gaaban yahay.
Wuu guursaday.
Haye, markuu guursaday.
Markuu guursaday waxaa dhacday, ani horta kuwa gabadha saaxiib waa ahayn, saa hore iigu sheegay.
Haye, Saaxiib dhab ma aheedeen, waa sheegtaa maleyna.
Haa.
Haye.
Laakiin horta kuwa laba ruux calaf isku leh lama kala celin karo.
Haa, lama kala celin karo calaf, laakiin
Ani asaga olaad waa isku dhalay. Hadda asxaabi ma aaminaysid ninka saas aniga naag iga raacay, haddana naag yar igama raacin.
Haye.
Laakiin iska daaya.
Haye.
Naag horta kuwa sanadkan gabar yar iyo naag weynba mid la aaminayo ma jirto.
Haye, saaxiibtan lama aaminaa.
Saaxiibna maba aaminsani baan hadda.
Haye.
Laakiin saaxiib lilaahina wuu jiraa.
Haa,
anigu dirayna dadka asxaabta aaniga dhaadhicin.
Adiga saaxiibtaada lay ku qayaantay maahane.
Haa.
Aniga saaxiibteyda waa adiga, ma fahantay?
Ana casho ma laga yaabo inaan dhabarka ka tagto.
Haye.
Laakiin asxaabi qisada aad u xanuun badan tahay, ha ila yaabina haddaa wax yar xataa ilma iga soo daadato.
Haye.
Asxaabi, waxaa dhacday ninkaan inuu naagta guursado. Markuu guursaday ani horta koo lama soconin, qabnaasha wax walba ka ahaa.
Haye.
Waayo
Asxaabe, waa shaha waa jecel fiirka.
Asxaabi, dad badan oo yaqaanaan waa jiraan suuqa anoo wax gada ay arkeen.
Haa, wallaahi.
Anoo xaamile ah.
Horta ninkaanita intuu qabay ani Fatxi aan kaa dhexgala, dhibaato badan ay soo martay. Fatxi waxaa isku baranay iyadoo meel suuqa ka shaqeynaysa oo shaqeynaysa isku baranay. Markaas waxaan ku dhahaa, maxaa ninkaaga ah, uurna waa leedahay? Markaas waxay ku tiri, ninkayga wuu joogaa, waana shaqo la'aan. Horta ninka waa nin ay aad iyo aad ugu soo safartay. Mara qofka bini'aadamka, aniga koley waa saaxiibtay, ninkeeda waa isnaqaanaa, laakiin hadda ninkeeda ma ahan. Waxay ugu dhahday, ninkayga waa shaqo la'aan dhahday, waayo ilmahana gurigay joogaan, maxaan sameeyaa? Ninkii hadduu guriga joogo oo shaqadii oo ma aqaan xataa dada isdagaalena waa maalmaha la raadsan jiray. Markaas la raadinayo waxay tiri gurigay joogaan, gurigu joogaa, ma soo bixi karay dhahday, waa la raadsanayaa. Markaas waxay tiri inaa ilmahayga nolol maalmeedkooda u raadsado waayo. Markaas maasha Allah, horta gabar fircoon oo shaqaysanaysa waaye iyada. Laakiin he, maxaa ka dambeeyey? Maxaa lagu dhigay?
Asxaabey, horta kuwa xanuun waa ka dambeeyey, laakiin aniga Ilaahay iimaan u siiyey oo ma sii tix raacin, inkastoo qalbigayga dhaawac soo gaaray. Waayo waa dareemi kartiin qofka haddee xanuun, naag walba horta kuwa maseertaa, qofa maseerin adduunka ma jiro. Qof walba oo nolosha qofka ay ku bilaabato waxay jeceshahay inay ku dhamaysato, beenteeda.
Been.
So aan horta Ilaahay calaf keenay intaas saddexdaas cunug inaan dhala Ilaahay qoray. Wiilka ilmahayga u dambeeyey, inkastoo aan aad u rafaaday, uur aan ku shaqeeyana cunugaas iigu horeeyey.
Haa, oona dareemi kartaa qof uur loo shaqeynayo oo ilmo bilka sugayaan iyo guri.
Gurigiina hooshiisa anay isugayso.
Oo biilka lagu sugaayo.
Wax walbana anay isugu Qaybsan jirnay. Haddaan shaqada aado, ilmahu ii sii hayn jiray, taas ku fiicnaan jiray. Laakiin arrinta horta waa meesha imaatay, gabadhan anigu waan aaminay, gurigayga imaatay.
Fatxi, gabadhan ma ayaga isbarteen mase adigaa bartay oo si adiga wejigaaga ee ninkan iyo gabadhan isku bartay?
Gabadha inkastoo aan qaraabanana, asaga kooda hore iga horbartay.
Haa, asaa kaa horbartay miya?
Horan la iska aqaanay, laakiin gabar xaas ahayd markuu asaga aqaanay.
Xaas la qabay.
Haa. Kabacdi adiga ninkan gabadhii iyo asaga, aniga qof la qabo kama shakin kari, waa wax qalad ah. So aniga gabadhii inkastoo ayadana ay duruuf ugeysay oo qofku waa dareemi kartiin, hadduu Ilaahay walaad yaa bixiyaa, Rabbi yaa bixiyaa. Aniga iskama dhalin, Ilaaha i siiyey, waa wax hadiyad Ilaaha i siiyey. Arrintaas koraa uga baxo, inaan sheego ma rabi. Waxaa dhacday ninkan naagtii iyo asaga anigoo isku dhaafi jiray, umula ahaa maalinka aan shaqaynayay. Anoo 7 beri dhalnaa shaqo bilaabay. Ma jirtaa qof asoo umul ah shaqayn karo? Waa maya. Qof dumar waad dareemi kartiin, waayo waxaan u adkeysan waayo ilmahayga oo yaryar, aad u yaryihiin ilmahayga, aniga isku nuug waaye. Soo waxaa istaagay, Fatxi, haddaa fadhiyo, ninkaagana uu fadhiyo, gurigii aad wada joogtiin, dad gacantooda aad sugtiin, dhibaatay leedahay. Qofka hadduu maanta ku caawiyo, beri kuma caawinayo. Bil walbana qof intuu kusoo istaaga garab kuma siinayo.
Ma jirto.
Aniga waxaa dhacday galabka aan dhali rabay, horta kuwaan iga dhex galo qisadeeda, galabta aan dhali rabay horta kuwa gabadhaas way ila socotay. Anoo shaqo ku jira horta fool ay qabatay. Foosha Shaqadaan kasoo baxay, waan soo baxay, banaanka imaaday, waxaan dhahay xanuuna ay qabtay saa'id ah.
Shaqadii aan kasoo baxay.
Waan soo baxay, dad lama tashanin, gurigaa imaaday, alaabaan guriga ka qaatay. Wuu joogay xataa xaajigayga, waxba uma sheegin, foola ay haysaa ma dhihin. Maray waxaa raba meesha ka qaatay, waan baxay, taxi raacay. Adii markaa isleeyahay ilmaha way soo dhawaadeen, aan soo wacay, waxaan dhahay, walaalo, waa foolanaya, istaan hebel joogaa, iyo imow.
Iraac maadan dhihin, Fatxi, adigna waa calool adag tahay.
Dabeecaddeeda waa taas.
Ana calool waa dariska dhanaan ku dhawa gooma.
Casho, adigu way taqaanaa, haddaa xanuunsana xataa waxaa laga yaabaa inaa kaa aamuso.
Horta waa iska xishood badantay, afgaabantahay, qofka ma dhahda xataa. Aniga saaxiibteeda hadda haddii xanuunsatay, guriga jiifta, aan soo waca, waa fiicanay Caasho, xaaladaada kheer abaa joog, sheekada idinka karaa dhahaa, saas igu dhahdaa asxaabe. Markii dambe waxaa dhahay, Fatxiya xanuunsan, dadka dariska inaan ka maqlaa laga yaabo ee markaan magaalada usoo baxa, Fatxi ka warram aan dhahaa dadka dariskeeda, Fatxi way xanuunsan tahay. Markaas kadib aan gurigeeda aadaan ugu tagaa, aan dhanaaya ha ii qarina xanuunkaaga. Markaas waxa yariis leh waaye iska dhahda, waa iska maskiin horta inta badan.
Hooyada ay dhashay dabeecadiisa ku taqaanaa, ilaa ay dadka deriska lambara ka qorata xataa waxay dhahdaa, haye, xaaladeeda iiga warama. Marka adiga waxaa dhacday, waa dhalay, Ilaahay horta ku nabad ugu kala keeno, ma ku dhibtoonin. Alxamdulilah. Markaan dhalay waxaan arkay asagoo weli shaqo la-aan ah. Marka waxaa isdhaa, Fatxiye, adoo umul ah ilmahaagina iyo waa dareemi kartiin family dhibaatadiisa. Soo adiga shaqaan galay, shaqadeydii hore aan ugu jiraan ku laabtay. Soo qofka u shaqeynaya wuxuu dhahay, walaalay, qof umulaa tahay, wax macquul galaya ma ahan Inaad shaqaysid.
inaad shaqaysid. Shaqada ma sii wadi kartid aa.
Haa, waxaa horta ka u mahad celinaya wiilal, khayr Allah siiyo wiilashaas, ilaa hadda nolosheeda ma ilowna abaalkooda. Anoo umul ee 7 bir dhalan ay suuqa iga arkeen wiilashaas, suuqa oo dhan ay joogaan.
Haye, suuqa magaci, haye, sidii le waa adiga, haye.
Laakiin waa jeclaa wiilashaas, mar walba u mahad celiyaa markaa arko, garabkayga istaageen. Waxay dhaheen suuqay ku dhaxa arkeen, wah, Fatxi waaba dhashee, maxaa suuqa asaa? Waxaan ku dhahay, asxaabey, waa dhalay, laakiin waa dareemi kartiin aan ku dhahay, qofka hadday duruuf hayso, dhalid iyo dhalid la'aan uma fadhin karaan ku dhahay.
Haa, been.
Waayo anoo uur ee waxa shaqeeyay, anoo uur inaan fadhiisto waa qaladaan ku dhahay. Markaas waxay ku dhaheen, abaa, shaqada ma sii wadaysid. So waxaan ku dhahay, asxaabi, waa shaqaynayaa, shaqadeeda ha iga fadhiisanay. Haye, waa inay dhaheen, waa iga aamuseen. Aniga shaqadeeda
Haye, hadda hadalla ma soo dhex qisadii oo Hadallo badan dhexda soo haye.
Haa. Shaqadeedaa sii watay. Waxaa dhacday ani waa iska bixi jiray.
Haye, guriga ku tegi jirtay.
Guriga waa ka tegi jiray. Gabar shaqaalaha guriga aan keensaday markaas, waayo cunug yaraa kusoo biiray, cunugina qofka looga tago u baahan yahay, asana shaquu helay, shaqadiisu u baxay.
Haye, asaga markuu shaqo hela,
Waayo waxaa Soomaali hore waxay ugu maahda horumar rag eh dumara oo Ka dambeeya.
Aa ka dambeeya.
Aniga waxaan go'aan ku gaaray ninkayga inaan horumar gaarsiiyo, ubadkaygii aniga isagana inaan nolol wanaagsan aan ku noolaano bas.
Yaa ku ogtahay.
Shaqadii anigoo wata, asagana uu shaqaynayo. Waxaa dhacday maalin walba gabar guriga ka shaqaynaysa maalin waxay tiri, "Adiga wax ma ogid miyaa maamada guriga hadaa tahay?" Markaas waxaan ku dhahay, "Maxaa jira ee heblaayada kuu imaato iyo ninkaaga waxaa ka dhexeeya?"
Haye, wax sidee waay?
Wax sidee waaye? Markaas waxay tiri, "Qof dareen leh ma tihin miyaa?" Waa qof madow ah, hataa ajnabi naga ah. Sa waxaan ku dhahay, "Wax kaba kama dhexeeya, gabadha walaashay waaye." "Okay, thank you," way tiri. Okay aan dhahay, ani ma sii tixraacin. Haddana dariskiya haddana hadallo igu durduraayo maalmo. Waxaa laleeyahay, "Qof damiir leh ma tihin miyaa? Qof saan eh ma tihin miyaa?"
Adiga ninkaaga ku kalsooneed miyaa markaas, Fatxiye?
Waa ku kalsoonaa. Qof shakigaasna ani iguma jirin. Ayadana waa ku kalsoonaa, asagana waa ku kalsoonaa. Weligeena qawaaf igama dhexdooda igama dhicin. Bas qawaafkayga wuxuu horta koogu noqday maalinka aan gurigiisa tagay, aan guriga gabadhaas aan tagay, garanka kasoo qaadanay. Garanka wixii ka dambeeyey horta aniga gabadhaas waa ka aamin baxay.
Naag lama aaminay, haye.
Kabacdi waxaan bilaabay inaan dhaho, "Naagtaan maxaa kaala dhexeeya?" Kabacdi waa isku qaqabsanay. Ani maxaan sugaaya inuu dhaho, "Xaaskaygaa tashay, dhaanka iska naar, naagta wax igalama dhexey, naagtaan saan waa," inuu dhaho sugaaya. Wuu iska kay waalin. Wuxuu dhahay, "Saaxiibay, haddaa cir ku haysa, haddaa dhul ku haysta, qoftaas ma daynay."
Haye. Yacni adigu wax ma idinka dhexeeya dhahda waa weydiisay miya?
Haa.
Inay labadooda sheeko ka dhexeysay?
Haa. Wuxuu dhahay, "Wax nagala dhexeeyo ani iyo wixii naga dhexeeyo adi waxba kaama helin. Waa qaldantahay, iga dhamoo."
Haye, saas hadalkaas.
Haa, markaas waxaan ku dhahay, "Ka fiirso waxyaabaha qaara ku dhahay reerka ku burburo, kelmadahana kamid ah." So ani mar walba waxaa dhihi jira hadallo asaga duraayo oo ayada inuu rabi in kale aan ku kala ogaanayo.
Ilaan waa baari jirtaa kii asaga inaa baartid waayo, haye.
Ayadana hadallo asaga dhiba, ayada dhibaayo oo asaga dhankiisa ka socda aan dhihi jiray. Dhowr horaa ku arkay markaa hadal saa isaa waa ninkayga aan dhaho, way ku kululaanaysaa.
Ayada kulaanaysa?
Haa. Asagana wuu kululaanaya. Marka dambe go'aanan qaatay. Qofaan go'aan lahayn waa qofaan diin lahayn. Qofaan mowqif lahayn horta qof wuxuu bini-aadan ka yahay.
Bini-aadamku waa inuu mowqif lahaa.
Qofka inuu mowqif lahaadaa fiican.
Haa, beenta maaha.
Aniga go'aanaan gaaray. Horta ku anaa hal saaxiiba afka qabo markaas, aabahay ahaa oo saaxiib rumaad aan ahayn, Allah u naxariisto. Aabahay u bandhigay arrinta. Markaas aabahay wuxuu yidhi, "Shayddaanka iska naar, reer burbure Ma fiicno.
Ma fiicno.
Aabo, isdeji, gurigaaga dhaqo." Haya aabo, waa isa sii qabnay. Waxaa wada joognaba adi sheekada aniga u dulqaadan waayo, waa kala tagnay. Waa markii noogu horeysa aan kala tagayna aniga.
Haye, ninka waa kala tagteen?
Haa. Waa kala tagnay. Waxaan joogaba 2 bil xataa ma dhameen, waa la igu soo celiyey. Marka la igu soo celiyey, Ilaahay haddana waxaa qoray inaan meeshaas uur ka noqdo.
Haa, haye.
Waa kaa ogeed cunuga iga soo dhiimanaya. Waxaa dhacday uurkii anoo leh haddana inaan ogaado ninkaan iyo naagtaan inay
Ayagoo isqabaan.
Way isqabaan. Xan xan wax badana aan magaalada ka dhex maqlay.
Asiga marka naagta waxaa igu tiri Fatxiyey, naagta horteyda markaan hadal lahaa wuu ammaani jiray ay ku dhahaa. Hadalkaas maxaa ka jira?
Run waaye taas, been ma aha.
Heblaayo saan waaye, heblaayo gurigeeda saan.
Heblaayo gurigeeda waa cafaa, heblaayo saan waa, heblaayo kan waa. Anaa waxaa dhihi jiray, "Niyahow, gurigaaga iyo ubadkaaga iyo naagtaada ku qanacsanid miya?" Markaas wuxuu dhihi jiray, "Ah, kor uga bax, kaftan waaye, wax kaftan eh waxaa la wixii uurka ku jiro afku soo dafaa." Wax kaftan laa horta meesha ma yaalin. Adiga wax badan, juhud badan, waxaa rafaadaba, Ilaah horta ku xaqayga uu isoo bixiyey. Ilaahay habeenaa salaatuleyl tukado, waxaan leeyahay, "Ilaah, hadduu ninkan shar ii yahay, banaanka iga bixiyaa. Hadduu khayr ii yahayna, qofka dhexdeeda ku jiro naga dhex bixi." Ilaahay wuxuu qoray inuu subaxii dambe afkiisa ka qirto inuu naagtaas qabo, ayna isguursadeen.
Ayagoo isqabaan.
Waa marka u dambaysa aan ku dhaha, "Caasha, ninkan bas ugu yahay adigiisa haddaa ku noqotay, maxaa ninkan iskaga furaysaa?"
Anoo ku dhahay.
Wuxuu dhahay, "Xaaskayga waa heblo, mana laga yaabo inaan furo. Labadiina adaa furtay."
Haye. Adiga ilmaha u haysaa?
Haa. Ani go'aanaan qaatay, familkayga u bandhigay. Wuxuu.
Markay waxay dhaheen bahdilaadaas uma dul qaadan karno, waa inuu ku furaa ninkaan. Waa loo wacay, waxaa lagu dhahay laba mid soo gal: inaa ubadkaaga iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga isku haysatid iyo inaad gabadheena noo fududaysid.
Wallaahi waa bahdilaad dhibkeeda le. Haye.
Waad dareemi kartiin adoo ninkaaga rabtid, gurigaaga rabtid, ninka ku dhahay adaa heblo ka fudud oo ubad lagu dhashay, cunugii afraadna aad caloosha ugu wadid, wax ka xanuun badan horta kama jirto.
Ma jirto, ma jirto. Walaa waa arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Waa u adkaysan waaye. Waxaan ku dhahay saaxiibow, inaa i furtid ma ahane.
Maseerna kugu jire Fatxi, waas waa shay.
Waa bidhaan ahay, damiiraan leeyahay.
Haa wallah.
Waxaan ku dhahay saaxiibo, iska kayfur, ani go'aan aan gaaray. Haye waaye.
Haye.
Adiga sidii Ilaahay horta kor noogu kala fududeeyey, waan kala tagnay.
Haye.
Ilmihii way iga soo Haa, naagta u raacay.
Naagtuu kaa raacay adina ku calaqaa. Aflagaado badan, dhibaatooyin badan kuu geystay taas kadib. Mise run?
Iyo rafaad iyo xiris iyo ilmaha inaan isku qabsano, dhibaato badan ilaa al'aankaan ay taagantahay. Xataa wax hadda dhammaaday xataa ma ahan.
Haa, been maaha.
Waayo ilaa hadda al'aankaan asxaabi waxaan ii sheegay ilaa hadda inaan isku haysano carruurta darteeda. Oo
Laakiin ana waxaan kugula talin lahaa carruurtaada ha iska siinin, carruurtaada adi hayso, adiga ilmahaaga adaa dhashay, adaa dhib u soo martay. Walow hadda ma kugu biilaa biilku ma kugu siiya?
Biil wuu igu siiyaa hadda, laakiin dhibaatada jirta maxay tahay? Biil canaasi ee biil maaha, soo mahan? Biil mar walba markii lagu biilka la keenayo dhibaato iyo rafaad aa kala kulmaysa.
May biil hadduu kugu siiyo biilka xilliga waqtigiisa soo inuu keeno asaa looga baahan yahay maano ilaa ilmaha asaa dhalay.
Biil dhibaato ah oo ilmihii iyo ani lagu jeceysanaa waaye. So dhibaato badan iyo juhud badanna way marsiiyeen.
Haye, markii oo Fatxi aa ogaatay ina mu asaga ku dilay?
Xataa heer dil, heer dilaan gaaray ani. Heer dil waan ku sheegay, xataa mar ayaan dhanaa intaas ishaas dhan aan waxaa iga haleysneed.
Haa, waa ogaa.
Marka waxaan familkeyga iyo aniga asiga waan isku rafaadnay, waayo waa dareemi kartay maalin walba haddii famil adi loo soo bandhigo, loo soo bandhigo, loo soo bandhigo, waa lagu nacayaa.
Marka dambe waa ku nacaya family. Haye.
Heer familkeyga ay dhahaan ama ilmahan dhiib ama annaga iyo adi waa kala go-aynaa
Haye.
Ilmahayga waan jeclahay inaan dhiibo ma rabi aniga,
Maya, ma rabtid inaad dhiibto.
oo qof ubadkiisa jirkiisa wax ka soo go'ay dhiibaa horta ku adduunkan ma jirto.
Waa hooyo ilmaheeda. Banaan cidlo uguma tegi kartid.
Marka asxaab waxaan leeyahay qisadeyda.
Haye Fatxi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka aa ogaatay naagta inuu guursaday, naagta saaxiibadaada ahayd ma is aragteen, ma wada kulanteen, ma u tagtay, ma kuu imaaday, se marka xaalka suu noqday?
Aniga ayada horta isma arkin, wuu guursaday, lama kulmin ani.
Guriga waa tagtay mar sidaa maqlay.
Waa tagay, haa.
Haye. Gurigiisaa tagtay, ninka gurigiisa?
Marka waan tagay, dagaal anaa ku qaaday.
Haye, markaa tagtay maxaa dagaal ma ku qaaday?
Haa, anaa dagaal ku qaaday.
Haye.
Waxaana u qaaday waxay ahayd ilmahayga dartooda. Waa ku sheegay markaas biil ima siin jirin, ilmaha ajligoodana dhibaatadiis ugu geystay.
Haye.
Waxaana dagaalka u qaaday, waa dareemi kartaa Caasho, naag faca ilmahaaga waxaa jeceshahay waxay facooda xirtaan inay xirtaan.
Haa, waa jeceshahay hooyo walba cunugeeda waxay.
Inkastoo ani ilmahayga aan la dadaalay oo weligood dhibaato ay la kulmin, laakiin dhibaatada ugu koowaad ay la kulmi jireen waxay ahayd gurigaan ku xiri jiray. Guriga waxaa ugu xirayaa ilmihii shaqaya inay waxay cunaan ay rabaan, waxay xirtaan ay rabaan,
Haye. Haye.
wax walbay rabaan. Waa ilmo yar.
Been ma. Haa, been
Ilmaha haddana waxba isdhaamin waayo oona ishayn karin danta ay
Haa. Isku mid waaye. Haye.
maalinkaas aniga aan weerar ku qaado horta cunug anigaan dhala xanuunsaday.
Haye.
Markuu xanuunsaday horta kow khayr Allah siiya ilmahayga aabood hal uu dhintay. Qofka
Haa, khayr Allah siiya ninkaas qaarkiisa maxay tahay?
maya, qofka haddaa wax xun dhehaysa xataa xumaatidiisa Ilaah isa.
Waxun maaha Fatxi. Maxay tahay sabab horta aniga is aan hadlinaya? Haye, wada sheekadaada.
Waxaa dhaca horta kow cunugayga weyn waa taqaanaa, waa xanuun badan yahay. Ninkan dhibaatooyinka kow ani asigaa isku qabsana waxay tahay ilmaha hadday kaa xanuunsadaan waxaa fiican aabbihii dhalay inuu ku garab taagnaado.
Ilmo walba oo cunug walba oo la dhalo hooyo aabada aa ku fiican. Been mar la isku sheega mise run? Hooyo aabba inay la wada joogaan ee wada koriyaana fiican. Laakiin way dhacday maahan, naagtaasuu raacay waxa dhacay waa la hadlaa.
Cunugayga aniga markaan dagaal ku qaadaa cunugaasaa xanuunsaday. Cunugii alxamdulilah istaal la galay, wuu isoo fiicnaaday. Muxuu yidhi naayaa ilmahayga isii. Horta koo aflagaadada waa laga fiican yahay. Aad u jecefiyey ninkaas, aad ii bahdilay, waxaa ahayn waa iga dhigay.
Waa ka xumahay dhibaatada kugu dhacday. Haye.
Waxaa dhacday maalinkaas waa iscelin waayo, waan baxay, xaafadiisaan ugu tagay. Waxaan ugu tagay waxaan dhahay ilmahayga isii, Ilmihii naagteeda ii korinaysa, naagteeda 20 jirka. So ana waxaa ilmihii horta inaan dhiibo ma rabin, laakiin waxaa is lahaa ka gudub ayadii asagana ha is arkaan. Ilmihii waa qaaday, gurigiisa la aaday, waan u tagay. Ilmaha waxaan nahay saaxiibay, asaga ma joogin markaan geynayo, ayadaa joogtay. I don't know meeluu jiray. Ani ilmihii geeyay, waa soo baxay, waa kasoo tegay. Adi meel aan guriga ka dheereen erigiisa aan iska fadhiistay. Ninkaan meel ka imaan ma aqaano, aa meesha soo maray. So ayadaa soo wacay, waxay ku tiri naagtaadi oo ilmaha ku dhashay ilmihii ii keentay. Aniga dagaal iyo
Adiga waxaa ii sheegtay Fatxi inuu taleefonkaa qaban waayo markaas aad bixaysid, ilaan ani adiga waad aniga waxa xaaladaada dhan wada.
Taleefon igmaba qabto ilaa al'aankan. Taleefon horta ko ani aan leeyahay ma qaban karo.
Taleefonkaaga markaa wacday taleefonka
Lamarkayga dhan waxaa u saaran busy.
Aan hadalkan ku dhayna xasuustaa umaleyna maxaa ugu tagtay gurigiisa oo usug weysay ama ugu celisay? Waxaad igu tiri taleefonkayga igama qabanayo, wuxuu iska saaray block miyaa ma iska saaray, busy aa ku xiran. Markaasaa waxaan ku dhahay aniga ima fiicnayn. Ani markay tagtay kadib aad arrinta dhacda aniga ii sheeg, laakiin maysan ii sheegin marka hore ay bixaysay. Qof xanaaqsan waa dareemi kartiin asxaabi, qofku markuu xanaaqsan yahay haddana meel kale kasii xanaaqsan yahay, ilmihii ku xanuunsan yihiin, meeshaan hooyo aabbo u joogin, waa la dareemi karaa. Qofka Nairobi jooga walaa la dareemi karaa nin uusan kugu biilin ilmahaagana.
Waan baxay gurigii, aniga banaanka iska meela iska fadhiistay oo gurigeeda u dhow oo ka dheereen xaafadda ah, oo adiga gurigeeda meel hotel banaankiisa fadhiyay. Wuu ii imaaday meesha maraa, way arkay, marka wuu igu soo leexday. Qofka horta ko waxaa la maxaa dhacay saan, maxaa jira, waa la su'aalaa. Ilmuhu hadda horta kuwa casha ninkaas kuma sheegin, gacan u qaaday.
Maku dil?
Dadka dhanaas kugu kay soo baxeen, waa laga qabtay.
Haye, guri naagta agteeda waayo.
Haa, ani dharbaaxsho aan fadhiyo dhaha iiga soo qabtay. Markuu i dharbaaxay waa dareemi kartaa, waa yeel xanuunsaday xil markaas. Waan istaagay, kursiga aan ku fadhiyay anna ku kala jibiyey. Adigu calaa intixaal waxaa iska qabsanno la kala jijiido, dadaana soo kala dhexgalay wadada taagnaayeen.
Gurigaas.
Gurigiisuu aaday, caruurtii soo naagtaa ku tiriyaa umale ilmahaaga qaado, kuma haynaayo. Ninkan wuu soo baxay, ilmuhu soo qaaday, gurigiisu guriga ani aan deganaayo keenay. Gurigaa imaaday, waxaa u imaaday asii carruurtu isla joogaan. Wuxuu igu dhahay boorsadaada qaado, gurigaan ilmahayga anaa kale ka baxsanayo, gurigaanana lagu haynaayo. Aniga weli xanaaqa ahaaya, maha hadlama buuqbuuqin, waa igu kacsaneed.
Gurigayga imaatay asxaabi ani ii imaaday si xanaaqa u dejiso oo maskaxdeeda ay u degtay ee u dareento deganaan.
Waa iskaga soo
Markay ii imaaday adi arrinta dhan way ii sheegtay. Waxa walba ani marka hore waa la socday. Markay ii sheegtay meesha way oysay, walaahi waan u adkeysan waay aniga oohinteeda. Way oysay, waa dejiyey, waan dejiyey. Waqti badan adi way igu qaadatay inaan dejiyo. Markii dambe adi caadi ay noqotay, way nafistay. Ma iyadoo nafisana waxaan ku dhahay walaalo, ilmahaaga adigaa dhashay, adaan hooyo ah, adaan aabbo ah. Maanta aabbihi hadduu ka tegay, adigana ilmahaaga meel cidla ma rabi. Asaga iyo ilmihiisaba waxay tiri ma rabi, mana rabi doono, ha haysto, waa asaa dhalay, mana rabo, aniga waaba ka dhex baxaa iyaga dhanba.
Waa adi waxa ii Caasha igu dawa igu celisay gurigi.
Aniga waxaan la hadla, waa la hadlay, waa la hadlay, waayo ani iyada laba qof saaxiib baa ahayd. Labada qof saaxiibada markay yihiin wax ma kala qarsadaan, wixii sirteeda ah way ii sheegataa. Anigana dadka oo yacni u sheeg sheega dadka warka kale ma ihimana jecli. Walahi waa la damqaday, aad iyo aad ula xanuunsaday markay dhahday gabar saaxiibteeda saas igu samaysay. Aad iyo aadna waan ugu xumaaday. Xataa waxay ii sheegtay inay naagtaasita ay aad dad ay isku fiican yihiin adiga ay tahay ay ii sheegtay. Ana waa ka xumaaday. Arooska xataa waa laiga wacan, arooska xataa waa laiga wacay. Asxaabteeda qaaliga, ma rabo inaan wax badan sii dhexgalo, marka dhow in wax dhibaato iiga imaanaya inaan yacni aan sheeg sheego meelahan. Aniga waa kasaaya gabadha saan, aniga Fatxis ku kasayna waa kasaa, laakiin ma u malayn jirin inay arrimahaas ama waxaas ay ku jirto. Laakiin Fatxi walaa aad iyo aad ula xumaaday. Waa arrinta ku dhacdayna waa mid aad u xanuun badan ay ahayd. Fatxi marmarka qaar ay soo xanaaqda, gurigeyga imaadaa, meeshay ku nafistaa. Kadib markay nafista subax haddii imaad ilaa maqribka markay nafista ee iska baxdaa ee guriga tagtaa. Haddii kale meel kale ma aadi karto, waayo waxay dhahay inta hooyo aabihi ma joogaan.
Ani iyada hooyo aabo isku ah, ani iyada saaxiibo isla ah. Aniga waxaan haysta horta kama hagrado walaasheeda qaaliga. Haddii ay biil aan dhacdo, haddii ay wax dhacdo, makaa hagrada Fatxi. Anigu waa ku caawiyaa, waa ku caawiyaa, waayo waxay tahay waxaan ogahay xaalkeeda. Qofku markaa xaalkiisa aa og tahayna, walaalkaaga waa inaad garab istaagtaa markuu dhibaataysan yahay. Waayo markuu dhibaataysan yahay haddaadan garab istaagin, marka kale wax adduunyada wax isku taraayo ma walaa cid markay dhibato wax isku taraysa malaha. Adduunyada marka inta lagu nool yahay unbaa wax la isku tara maysan lahayn.
Bas iga dhaca caloosha inaa ogaa.
Maya abaayo, waxaas inta dhib malahan, waa laga baxaaya. Ani mar walba waa dejiyaa, waxaan jeclahay wanaageeda, waxaan jeclahay inay nin fiican insha Allah waa helaysaa oo guursatid.
Nin dhan ma rabo, laakiin waxaa igu soo qaaday nin dhan ma rabo. Kii labaad
Nimanka dhan qawaafay ka qaadeen.
Mid labaadaa saaxiib la noqday asxaabe, laakiin maxay niigu taallaa, asagana naaga igu guursaday.
Naaga, bismillah.
Nasiibkayga waa ogeed, waxaa arooska xataa inaan nooga wacay, nasiibkaygay noqotay.
Asxaabe, nasiibkeeda kii labaad oo isdheheniba kan waa mid fiican. Ninka markay soo bartay iisoo sheegay marka ii imaanay, saaxiib baan ay leedahay Caasho, ninaa soo bartay hebelaa la dhahay.
Kalsooni badan aa u qaaday ninkaas, laakiin
Hayse sheekada u wadeen u wadeenba, waxaa maqlay maalinta dambe ninkii naagu guursaday. Yaa baa ka dhaca wallahi, kaasan taariikhda gooni waa iska.
Taariikh dheer uu raacay, laakiin
Naagu guursaday, laakiin asagana hadduu naag guursanayo marka hore qof bini'aadamka lama lugooyo.
Xataa cidaanu iga doontay ninkaas.
Hayno wad sheeka.
Doonashada xataa way dhacday, laakiin maxay kugu taallaahe, la iima sheegin, surprise aa liiga dhiga naag in la aroosaayo.
Hay, asoo aroosle ma aragta hadaad isku aroosin aamus marka lagu aroosaa kaaga darnaan lahayd Fatxi. Adoo guri haddana naag kale, adoo guri degan oo lagu qabo, haddii ee naag kale haddana lagaa guursan lahaa, maxaa sameyn lahayd? Waa waalaneed mar labaad bay iska dhaaf, hadda caadi waaye.
Maya, hadda ani nin dhan qabaafaan ka qabaa oo saa ku aamin way adag tahay, laakiin shanta farood Ilaahay ma siinin.
Haa, Ilaahay ma siiyo.
Waayo ragga Soomaaliyeed Ilaahay ma wada siinin, isku dabeecad kama dhigin. Laakiin aniga asxaabi waxaan leeyahay Fatxi ahaan hadda nin aan xiriir la leeyahay xataa ma jirto, go'aana ka gaaray nin oo dhan.
Walaa dhibaatooyin badan ay soo martay.
Nin walba oo isaa
xataa way gashay Fatxi.
Ninkan xanuunka xataa istaala u seexday, laakiin
Xanuunka ay martay isbitaal xataa way gashay. Isbitaalkaas anna waa la garan, maxaa sameynaya saaxiibtii xanuunsan waa meel cidlo u tegi karaa asxaabay. Waxaas dhib ma lahan walaa. Qisada Fatxi soo martay markaas waa xasuustaa, oohina ay qabata, laakiin dhib ma lahan. Waxyaalo badan oo la sheegi karin way jiraan oo iska dhaafnay, yacni hadhow dhibaato haddii ugu dhibaato ugu imaanaysa darteed ayadana aana u fiicnayn, laakiin waa iska dhaafnay qisada, waa ka saarnay waxaas ee asxaabteeda qaaliga. Intaas iyo nabadgelyo.